Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda reer Awdal ee ku nool dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London iyo gobollada ka hareereysan. Waxaana munaasabadani ay ka dhacday galbeedka magaalada London. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Awdal State, wasiirka qorsheynta iyo xubno kale. Dhanka kalena waxaa munaasabadan goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Brofesor Xaamud Aw Cali Masheeye. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka reer Awdal iyo dadka reer Khaatumo aad iyo aad baan ugu hambaylaynayaa, yani hambalyo gaaraan u dirayaa dadaalka fiican ee had iyo gooraale ay u taagan yihiin ee u joogaan in ummadda Soomaaliyeed ay ummadda Soomaaliyeed mid ay ahaato. Waayo haddii waxaanan u aaminsanahay Soomaalinimadu inay tahay muqadas, Awdal iyo Khaatumana waxay aaminsan yihiin Soomaalinimadu inay tahay muqadas, kala guu inuu yahay xaaraan. Dadka reer Awdal, dadka reer Khaatumo mar kasta waxay muujiyeen inay ummadda Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Dadka maanta jooga Muqdisho, dowladda, madaxda Soomaaliyeed giddigoodba way og yihiin in jiritaanka Soomaalida, isku midnimada giddigood ay yihiin arrin aad iyo aad loo baahan yahay in loo hirgeliyo. Bishaasi dhalatiyo xidigtaa bildhaamiye barkate caddaankiyo mataanaha buluuguna barbarada ka yaalaan, aad baa loogu bogo, bar kasta loogu ciid.
Waxa weeye Awdal State markaa Xamar anu calanka ma rabo, calanka Xamar waa kan, kanna waa kaygii, kaawaan wadaagnaa. Ka aan socda ee iminka adduunka uu doonayo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed hab cusub oo isku loo taliyo oo la yidhaahdo federaal ayaa jira. Waxaa xaqa xaq u leeyahay weeyaan ciidaydii inaan anigu ka tashado, xaq baan u leeyahay, cid kale inay iga taliso uma ogolin.
Walaal, Soomaaliya ha israacdo, ha noolaato, Awdal Statena ha noolaato, Khaatumo State ha noolaato. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaa jirta Awdal State looma samaynin in cid gaara wax lagu yeelo, in dad lagu dhibaateeyo. Ma aha jabhad dagaal. Waxaa loo sameeyey nabadgelyada, horumarka dalkeenna, gobolladeenna iyo khayraadka waddankeena inaan ka shaqaysano.
Munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa munaasabadii ugu horreysay ee sanad guurada maamul goboleedka Awdal State kadib markii udubada loo taagay sanadkii lasoo dhaafay March dabayaaqadeeda. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State ayaana u suurtogelin inuu ka soo qayb galo damaashaadkan, laakiin waxaa goobta ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Haddii la eego taariikhda maanta, sanad baan jirnaa. Ilmuhu sanad hadduu jiro, waxyaalo badan bay dhakhtaradu ay weydiiyaan. Goormuu fadhiga bartay, kelmaddii u horreysa goormuu yidhi, waxaasaa la isweydiiyaa. Innagu maanta waxa weeye dowladdan Awdal State maalintii madaxweynaha la doortay iyo dowladda ilaa maanta 100 cisho waan wax yar baan dhaafnay. Dowladna waxaa lagu weydiiyaa su-aalaha 100 maalmood maxaad soo qabateen. Muddadaa yar waxaan soo qabanay dee hadda 10 daqiiqo kuma soo koobi karo. Dowladdu way soo qabatay beeshkii siyaasadda, oo waayo maanta meel aan lagaa aqoon ma jirto, oo Awdal State markaad Google-ka gashid way kuu soo baxaysaa. Sanadka horta laakiin ma jirin.
Tan iyo markii la aasaasay maamul goboleedkan Awdal State ayaa madaxweynaha maamulkan hogaaminaya waxa uu tegay magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedkan Awdal State ayaa waxa uu ka mid yahay maamul goboleedyada lagu soo dhisay dalka dibaddiisa. Munaasabadanna waxay noqonaysaa sanad guuradii ugu horreysay ay jaaliyadda reer Awdal ay ku qabtaan dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.